Tartankii loo qabtay xarumaha sida hanaanka casriga loogu xanaaneeyo geela oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday galbeedka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa soo xidhay tartankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Tartankan oo loo qabtay 128 halaad oo ka mid ah geela hanaanka casriga ah loogu xanaaneeyo agagaarka magaalada Hargeysa ayaa tartankaasi waxaa ku soo baxay 30 halaad oo noqday halaha ugu caanaha badan 128 halaad oo ku jira xarumaha hanaanka casriga loogu xanaaneeyo magaalada Hargeysa agagaarkeeda, waxaana kaalinta koobaad wada galay saddex halaad. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku hayay tartankan oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanuu shaaciyey geela ku guulaystay tartankaasi dhinaca caanaha, isaga oo ka warramay xarumaha uu geelaasi ku jiray, waxaana halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta xarumaha xanaaneeyey geelaasi ku soo baxay tartanka caanaha. Geesta kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu lahaa tartankan, isagoo sheegay in lasii wadi doono tartankan ku aadan caanaha geela oo laga qaban doono guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyagu fikirkan keenay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu tartamo caanaha geela.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaaladeenna Imaaratiyiinta ah ee ina xasuustay ee tartanka geliyey geela. Waxaanay u hiiliyeen weliba dadkan reer magaalka ah ee imika calanka hoos jooga ee geela isku dayey inay caana boodhihii iyo ka raystaan caanihii had iyo goor carruurteenna kharibayey ee xumeynayey. Caanihii asalka ahaa la keeno magaalada dusheedii nimcay tahay. Dadkuna waxaad moodaaba inuu kusoo gurmayo imika markii dhulkuna soo koobmay, abaartiina badatay magaalooyinka iyo meelaha xadaaradda, oo waxaynuna yahay maanta inaynu waxna beeranno, xoolaheennana fadhiisinno, jaahiliyadiina ka soo baxno. Troolkiina iyo nimcadiina waynoo taallaa, inakun bay nagu xidhantay lasoo bixiisa, amnigeennay ku xidhantay, muwaafaqadeennay ku xidhantay, midnimadeennay ku xidhan tahay. Marka waxaan halkaa idinku sheegaya waxaa weeye, Ilaahayna hayna waafajiyo. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bari iyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaadhaysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii aan la yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Cali Ducaale oo ah guddoomiyaha ururka geeleyda iyo sidoo kale Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta mid ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo geelan tartanka loo qabtay, iyagoo ka warramay tartankan iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka faa'iideen, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay.
Inay keeneen wax natiijo leh oo lagu farxo. Waxaa ka mid ah dadkaas Jaamac Cumar oo mar ka keenay darajo fiican. Jaamac wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee geela galay buu ahaa. Aad buu runtii wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Marka qofkii dadaalaa waa keenayaa. Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa, waxaa dad badan baa ka bartay geela. Markaa soo celintaa karaamada iyo jacaylka geela uu qayb weyn ka ahaa waa ugu mahadnaqaynaa. Taasaa keentay inuu qofku darajooyin fiican keeno. Marka kulanka dambe bisha sagaalaad marka la isugu yimaado, waxay noqonaysaa la isgaadi maayo, markaase nin waliba wixii uu isku hayo ayuu keenaya.
Runtii waan ku mahadinayaa Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Aadna waa ugu faraxsanahay in aan markiskan ama tartankii ama sharabaadda halkan lagu qabtay aan ku guulaysto. Dhammaan dadka ku guulaysta aan ka mid ahay. Dhammaanna waa u mahad celinayaa dowladda, xukuumadda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururka geeleyda oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Markaan Hargeysa geela ku xaraynayey, ummadda joogtoo dhan waxay dhaheen nin waala weyn, ninkan hala qabto. Nink markaan bilaabay oon keenayey, yacni ninkii shaqadaa gacanta ku hayay Axmed Dagaalo Miraa la yidhaha, waa la weydii karaa, gurigii wuu ku hoyo waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, Axmed ow iska daa, adaa arki doono meel la kala geeyay iyadoo la waayee. Sidaas bay ku timid. Marka arrin sahlan ma ahayn runtii. Raggan garbahayga taagan waa laga dhaadhici waayey, Cabdulaahi Carab iyo ninkii la yidhahdo Mustafa Cali Daaqi, rag gale in geel sidaan loo dhaqi karo, inta albaab loo soo xiro lagu xanaanay karo, rag badani ma aysan aaminsanayn. Marka wakhti badan oo nalala yaaban yahay ayaan soo marnay. Maanta marka inaan heerkan joogno oo xataa ragga qaar naga horeeyaan sida Muumin oo kale, aad baan ugu faraxsannahay.